Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, waa barnaamijkeenii Weedhsan oo alaaba xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Halkani waa RTN. Waayihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxay waajahaysaa caqabada kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u arkayeen qaar ka mid ah mid xilkeeda gudatay, halka kuwa kale ay u arkayeen amaba ay saluugsanaayeen hanaanka siyaasadeed ee ku aadan dhinacaas iyo aan iraahdo dhinacaas iyo siyaasadda. Haddaba mar walba waxaa aanan ka maqnayn saaxadda culimmada iyo aragtidooda, kuwaasoo inta badan la taliya mas-uuliyiinta iyo madaxda markaa joogta, doorkoodana ay yihiin in ay ilaaliyaan hanaanka siyaasadeed amaba sida ay wax u socdaan. Culimmada ayaa waxay ku leeyihiin sumcad amaba mar walba laga tixgeliya shacabka Soomaaliyeed lana qadariya. Sidaa daraaddeed waxaa Nairobi xafiiska, weliba xafiiska dhexe ee magaalada Nairobi ee RTN nagu soo booqday guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Asheekh Bashiir Axmed Salaad, oo maanta barnaamijka marti inoogu ah. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhawaaw barnaamijka Weedhsan.
Waa dhowahay, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sheekha maadaama waqtigiisa uu inoo soo huray. Waxaanu ku bilaabeynaa su-aasha ah marka hore, fadiilatu sheekh, adigoo oo noo soo koobayo dowrka hay-adda culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda intaba, acdaadiina iyo qaabkaad u shaqaysaan iyo waxyaabaha aad qabataan ka hay-ad ahaan.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Runtii waa ka mahad celinaya kulankan aan qiimaha iyo qaayaha leh. Hay-adda culamada Soomaaliyeed waa hay-ad ka mid ah hay-adaha ama yani isku taga culamada Soomaaliyeed, waxayna u istaagtay inay u khidmayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan in dadka loo ilaaliyo diintooda iyo danahooda caam ahaanba loo ilaaliyo. Maxaa yeele diintu waa ra-sumaalka ummaddu ay leedahay. Diintu waa calaamada koowaad oo markii la yidhahdo Soomaaliya la tilmaamahayo la sheego weeye. Waa wax dadka isku haya, waa waxa dadku maaragtay aan ku midoobi karaan weeye, waa waxa mushkiladda maanta in haysta xallin kara. Marka diinta maaragtay inaan ka warqabno oo diinta aan waardiyeyno, danaha ummadda aan waardiyeyno ayaa runtii u istaagnay. Annagaan maaragtay isxilqaanay oo isnina maaragtay maanta meel laga aamusi karo lama joogo, gaar ahaan ayada oo diinta maaragtay afkaar fara badan ay soo dhex gashay oo dad diinta magaceeda maaragtay si aan sax ahayn u tarjumaya ay jiraan, ama ummadda Soomaaliyeedba dhib u geysanaya, dhiigooda banaynhaya, maaragtay dowladdii iyo maaragtay shacabkii waxyeeleynaya, guud ahaan muuqaalkii diinta la odhan karo way dhaawacayaan. Marka diintii maadaama dhib badan uu ku socda lafteediiba, ummaddiina ay yihiin dad maaragtay shacabahoo iska masaakiina ama aan diintaba aqoonin ama danahooda ku mashquulsan, iyo dowladda lafteeda dee howlaheedu maaragtay ay iska badan yihiin, in la helo dad mowduucaas ummadda uga aada oo mowduucaas maxaan ku ku filan ama isku daya inay maaragtay ku filnaadaan, taas maaragtay ayaa nagu keentay inaan u istaagno. Runtii dee ma odhan karno wax kastoo loo baahan yahay waa samayseen, laakiin haddana xun baan maaragtay aan isku dayeynay. Waxaan ugu muhiimsan in diinta sumcaddeeda iyo magaceeda iyo xataa diinta xataa macnaheeda iyo tafsiirkeeda aan maaragtay aan waardiyeyno oo aan khaladkan ka ilaalino, inaan u naseexayno shacabka iyo xukuumadda iyo dowladdaba aan u naseexayno oo danahooda aan kala hadalno, annagoo ay naga tahay in maaragtay aysan naga halaabin, maaragtay dalku uusan naga halaabin, dadku aysan naga sii halaabin, diintuna aan si khaldan loo fasilin.
Sidaa darteed xifdu diin, diintoo la ilaaliyo, yani mas-uuliyaddaas yani mas-uuliyadda man mas-uuliyaddaas yay saaran tahay? Ma culamada iyo hay-adda keliya yaa lagu halaynaya, mise shacabka oo dhan qof walba xil baa ka saaran?
Horta diinta ilaalinteedu waa waajib caama wey. Qofka muslimka ahi diinta inuu ilaaliyo oo naftiisa ku ilaaliyo, asagoo inuu diinta yani wixii ka saaran, maxaa yeele diintu xaq bay kugu leedahay inaad wax ka baratid, inaad ku camal fashid, inaad qoyskaaga iyo caruurtaada ku waardiyeysid, in aad bulshada ku waardiyeysid. Marka diinta ilaalinteeda waa maaragtay waa waajib caama weeye. Laakiin maadaama culammadu ayagu diinta aqoonteeda la oran karo xoogaa ummadaha kale ama shacabka way ka badiyaan la oran karo, Xoogaa waajib dheeraad ah ayaa saaran.
Yaa saar.
Saasoo kale dowladda lafteeda ayaa waajib dheeraad ah baa saaran, maadaama ay awooddii ay hayso. Marka waxa diinta lagu ilaaliyaa si caam ah way iska badan yihiin, laakiin waxaa u muhiimsan in diinta cilmigeedana la hayo, awooddii wax lagu toosin lahaana la hayo. Marka cilmigiina badanaa xagga culummada ayuu jiraa. Yani awooddii hadday tahay awood maxaanku rahaa maamul iyo hadday tahay awood maaliyadeedba xaggii dowladda ayay jirtaa. Marka dowladda madaxda mas'uuliyiinta ah maan wax kasta ay yihiin iyo culummada ayaa horta waajibka koowaad uu saaran yahay, shacabkuna waa la qaybsanaya maaragta.
Aad iyo aad.
Saas wey.
Fadiilatu Sheekh, waayahan dambe waxaa soo baxaya fikir tataruf ah iyo ghuluw aan runtii shareecada islaamka aan waafaqsanayn. Mas'alada ah muxaarabat alfikr bilfikr, yani in fikirka lagula dagaalamo fikir kale, ilaa iyo inteeba arrintaas aad u dhuundalooshaan? Teeda kale, fikradan ku soo badanaya ghuluwiga, haddii aad hal iyo labo aad nooga sheegi lahayd mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan waayahan uu dambeeyey.
Horta runtii wuu soo badanayaa ani ma oran karo, bal waxa la oran wuu soo yaraanayaa. Yani mar waa jirtay runtii uu yani uu xawli ku soo, laakiin hadda wuu soo yaraanayaa baa la oran karaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dee dadaalkii culummada iyo dadaalkii ummadda guud ahaaneed iyo dadaalkii dowladda iyo shacabka guud ahaan runtii waa maaragtay yani waa la dadaal in waxaan xoogaa la soo afjaro. Marka hadda wuu soo yaraanayaa baa la oran karaa. Maanta afkaar fidaysa ma jirto, afkaar quluwi ah oo noocaasa oo hadda fidaysa oo shacabka agtiisa soo jiidasho kale ma jirta la oran karaa, ma garatay? Laakiin hadda waxay ku soo koobnaatay keliya dad isku xiran oo dana isku hayaan, oo laga yaabo inay amnigooda ku waardiyeysanayaan, laga yaabo inay xoogaa mushaar ka qaataan maaragtay ay isku hayaan baa laga yaabaa. Maxaan ku rahaa, wareer ah xaggee baa aadaan iyo xaggee ka baxdaan iyo maxaa samaysaan waa dhigta. Marka hadda maanta fikir soo jiidasho leh oo fidahaya oo halis ku ah oo dhanka quluwiga ah oo noocaas ani runtii ma aan ogi, laakiin waxaa la oran karaa maaragtay dad hadda isku bedel inay yihiin dad kooxahoo dani isku hayaan, masaalix isku hayso, maaragtay yani qaarkood xataa cabsi baa isku haysaa laga yaabo.
Masaalix.
Qofka hadduu yani xataa ka tago meel aadun is garanayn baa laga yaabaa, ama uu yidhaaho haddaa ka baxdid haddee naftaada amnigaaga ayaa halis gelaya. Marka maanta fikir fidahaya oo soo jiidasho leh oo qancin ku salaysan maanta kama jiro saaxada Soomaaliyeed, laakiin dad un isku maaragtay dano iyo cabsi iyo maslaxad isku hayso unbaa ku soo haray meesha. Waxaa lagu dari karaa qaar iska wareersan oo se yeelan aan garanaynin runtii waxaa dhici kartaa. Annagoo dhankan dowladda iyo ummaddii shacabkii kaleo laftoodu la oran karo wax soo jiidasho leh laftooda ma samaynin baa la oran karaa. Bimacnaa maaragtay dadka xaggaa ku jira oo nimankaas ay lumiyeen ama maaragtay ay baadiyeeyeen, wax ka soo horjeedo dadka soo jiita oo qofka amnigiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa si fiican u sharxaya ama u sallaxaya, oo qofka hadduu meesha ka soo tago meeshuu yani qofka u soo wareegi lahay oo toosan oo muuqata runtii lafteeda lama diyaaran baa la oran karaa. Ayadoona qayb bay ka tahay in dhalinyarada qaarkood weli ay wareersan yihiinoo maaragtay meelay yani aadaan ama ay maaragtay yani u bedeshaan iska hor muuqanin baa dhici kartaa, saasoo kale waa dhici kartaa.
Amaba aan loo helin icaadat ta'hiil.
Haa, waxaan is leeyahay asbaab badan baa jira, laakiin asbaabahaas marnaba ka mid ma aha in fikirku maanta uu fidahayo ama uu soo jiidasho leeyahay ama qanaaco uu leeyahay ka mid ma aha. Keliya waxa weeye duruufo dhaqaale, duruufo cabsi, duruufo maslaxadeed, duruufo wareer iyo meela aadama aqaano, waxa noocaas ayay runtii yani u badan tahay. Waxaa lagu dari karaa dad waxoogaa iska danaysanayo oo ku xiran baa la oran karaa, maaragtay meelo shisheeye ku xiran oo maaragtay dee kontaroolkooda iyo maamulkooda iyo maskaxdooda meel kale laga hagahaya waa dhici kartaa ayaguna inay jiraan oo meesha saameyn ku leh runtii. Maxaa yeele meeshuu maaragtay fikirkaas fikir diini ah keliya maahane, waa fakar markuu soo baxay dad badan inay ku adeegtaan oo ay ku qaraabtaan ama ay maaragtay yani ku saameeyaan gudaha Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan weye. Marka waxaa la oran karaa runtii yani gaabis baa ka jira mawduuca ay weydiiso oo ah in fikirkan fikir lagu waajaho, gaabis baa ka jira baa la oran karaa runtii. Waxaanu sababay ila tahay iyadoo weli si fiican ba aan loogu soo jeesan in nimankan maaragtay mawduucooda wax laga qabto sidii loo baahnaa looguma soo yani jeesanin, oo dowladda iyo caqabaadkeeda iyo siyaasadeeda iyo buuqeeda iyo markasta joogtada ah Ayaaba jaaniska iska yaraynaya.
Maadaama aad ka dhawaajisay caqabaadka, haddii aynu eegno caqabadaha ay waajahayso xukuumadda Khayre iyo Farmaajo, aragtida ku aadan culimmada Soomaaliyeed haddii aad noo iftiimin lahayd.
Runtii de aragtidan aragti ku eg yani Farmaajo iyo Khayre keliya maaha. Anagu yani ka culamo ahaan aragtida aan ka qabno caqabadaha dowladda Soomaaliyeed haystaa, maogtaha, dowladda Soomaaliyeed waa jiritaanka Soomaaliyeed wey guud ahaan weeye, ee shaksiga maaha weeye maarata garamaysid.
Qaranka.
Wax hadda bilowdana maaha, yani caqabooyinkan way jiri jireen, anagoona de ra'yi baan ka lahaynba mar hore. Ra'yigaa waxaa ka mid ah maarata dowladda Soomaaliyeed in la dhiso ba aada looga sheekeeya oo la isku mashquuliya, laakiin badanaa lagama hadlo war wixii laga dumay horta maxay nooga dumay, midaan dhisaya noo dambaysee. Horta anu dowladd waan ahayn, waana jiri jirnay, waana dhisnayne, wixii horta noo dhisnaa maxaa naga dumiyey, iyadoo aan la isweydiinin ayaa waxaa haa, iyadoo aan la isweydiin baa waxaa hore loo galay si waxuu dhisnaa, garamaysid.
Asbaabtii qaranku ku dumay,
Waana khalad, diin ahaana waa khalad, xataa qaanuun ahaan iyo nidaam ahaan iyo maamul ahaana waa khalad wey. Marka maadaama aan la isweydiin su-aashaas ahayd maaragtay maxaa naga dumay, maxayse nooga dumeen, aan si fiican la isku weydiin Soomaali ahaan, aan meel la isla dhigin wixii dumiye waxay ahaayeen, iyo xataa ashkhaas dumise lafteeda. Waxaan moogtahay waxaan dee moogtahay waxaan ceeb maaha, waxaan waa mas-uuliyad weeye, garatay. Sababtii baa la sheegi karaa, xataa ashkhaastii baa la tilmaami karaa, dhibaato ma laha, la horkeeni karaa ama la cafin karaa.
cadaaladna la hor keeni karaa.
Laakiin annaga waxaa noo muhiimsan horta wixii nagu dhacay inaan fahmno si ay usoo noqonoqonin. Marka hadda maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa maadaama aan wixii la isla meel dhiginin, khaladkiina waa soo noqonhayaa, ashkhaastii laftoodiina way soo noqonayaan ahay maarata garamaysid.
Oo shaatiyo kala duwan bay soo gashanayaan.
Waxay leedahay runtii dhibka weyn waxaa weeyaan ayadoo aan wixii naga dumay yani maarata waxay ku dumiyeen aan la isweydiinin oo horey looga socday. Runtii waa dhibka koowaad weeye saas leeyahay. Taasa waxay keenaysaa in khaladkii uu si kasta u soo noqdo ama si kama ah xataa uu soo noqdo. Qofkii laftiisa oo khaladkii shalay sameeyey, khaladkuu sameeyey aan qiran ama aan laga sixin, ma garatay, laftiisu inuu maaragtay dee ku cesho khaladkii baa laga yaabaa. Marka diinta islaamkuna waxayna baraysaa haddii wax laga hadlahayo in waxa cilmi looga hadlo, looga hadlo cadaalad looga hadlo, yani qofkii khaladkiisa uu qirto oo marka inta baabkaas la xiro laga gudbaa la rabaa. Maalan yani maalan Nabilah Yuusuf markii maarata gaf weyn baa laga galay, walaalihiis ka waaweyn ayaa maaragtay god ku riday.
Calayhi salaam.
Haddana markii u dambeysay oo arrinkii lasoo gabagabeeyey wuxuu ku bilowday horta ayagoo qirtay, tallaahi laqad aaharaka allahu calayna bay yidhaaheen, wain kunaa la khaati'iin bay yidhaheen, waa ictiraafeen. Yani asna kuma sii gubin oo kuma sii xumaynine, wuxuu yidhi maaragtay laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum buu yidhi, halkaas ku dhameeyey. Marka haddii faylka aan lasoo xirinin, akhdaada waa soconaysa mana istaagayso. Runtii arka culamo ahaan an waxaa aaminsanahay tillaabooyin waaweyn laga booday baa jira. Taasaa ka mida. Waxaa ka mida musaalaxa la'aan baa ka mid ah. Dadkana waa dagaalameen, way kala shakiyeen. Markay dee kala shakiyeen, kala shakiga wixii keenay laysma weydiinina, hore baa looga socday. Ilaa hadda waxay dowladdu maaragtay ee la socon la'dahay kala shakigaas oo aan laga jawaabin wey, ayadoo aan musaalaxa la gaarin,
Dib u heshiisiin iyo cafis, dib u heshiisiin qaran si kale.
dib heshiisiin run ah aan la gaarin wey, aan la gaarin haa weeyaan. Soo garamaysid, haddii khalad galay uu dhacay, waaba dhacay, ciddii gashay oo laga cafiyo, ictiraafa, kadibna kaalinta loo ogolaado ugu socdaa baa imaanay.
Fadiilad Sheekh, aan ka dhex galo khaladaadka in la galo, yani waa fitrada bani aadamka, kullu ibnu aadama khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun, uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam.
Waa saas.
Khaladaadka culimo haddaad tihin idinkama waxaad tilmaamaysaan kuwa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale, ducaadda naftirkooda sooma aysan lahayn khaladaad hadday noqon lahayd dhinaca asaaliibu dacwa? Lanna bilowgii dacwada maraaxil fara badan ayay soo marto saan ognahay. Xataa taariikhda dib aan isku xusuusino, waagii marxaladii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii dhexe, culumaa la laayay, kadib waa lasoo qaxay, dowladdii waa ay burburtay, usluubu dacwa waa lagu kala duwanaa. Intaasoo fikir iyo intaasoo axzaab baa anoona magacyadooda sheegaynin baa imaadeen, kadib maxaakimtii baa imaaday, kadib dhalinyaradan yaa soo baxay fikirkan. Markaan usoo laabano Annagoo ay naga wada dhexayso waxa la yidhaahdo thawaabidi, thawaabidka yani aanu ka wada simannahay, sawaan hadduu qofka xisbi uu ka tirsan yahay iyo hadduu qolo kale uu ka tirsan yahay. Dadkii ducaadda naftirkoodii khaladaadkii geystay ama usluubu dacwa meel ooga dhacay, qaar ka mid a hadda shakhsiyaadka waa ay joogaan, waxayna ku leeyihiin saameyn mujtamaca. Sidee marka ayaga culimada anagoo oran ducaadda naftirkooda loo midayn lahaa? Hadda mithaal yar haddaan ku siiyo, Kenyadan aan joogno Islii madaaris baa laga furay, madaaris baa jiro qolyo yani ay hoos imaadaan intaasoo madaaris, madaaris kalena oo ayagana waxaa jiro qolyay hoos imaadaan. Bimacnaa wuxdadii meesha waa ay ka baxday. Waatuu Ilaah yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu walaa yani Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Tanaazacu.
Culimmada iyo ducaadda naftirkooda axyaanan waa la dhaliilaa. Dhaliishaas ay shacabka idiin soo jeediyaan maxaa ka jira?
Horta anu horta cidna ma kala saarin, ogta, laakiin waxaan ka hadlaynay dowladda baan ka hadlaynay, dowladda laga burburtay, dowladduna dee waadada qayb kama ahayn.
Saxiix. Saxiix.
Bal maaragtay dowladda awooddeedu waxaa loo isticmaali jiray in wadaadadii culummada lagu dhibo baa loo isticmaali jiray. Adaa sheegay culumaa la laayay, culumaa la xiray, intaasoo jeer baa maarata qaar la xiray, intaasoo jeer baa qaar lagu xukumay dil, garamaysid. Marka horta dowladda jirtay dowlad horta yani culummadu iyo dacwadu ay qayb ka tahay horta ma ahayn, garatay. Dowladda maaragtay yani Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed bay ahayn iska maamulanayaan oo ama danahooda ama danaha qabiilkooda ama danaha si ay yani u arkaan ku soconayay ahayd. Marka maanta annaga dowlad aan runtii qayb ka ahayn oo la leeyahay maamulkeeda khaldanay, maxaa u khaladeen, horta ma uu jiro. Bal annaga dacwo qabna, ma garatay.
Saxiix.
Maxaa yeelay diinta lagu xadgudbay, maarata kitaabka Ilaah subxaana wataala ayaa lagu xadgudbay. Dad culamo ah yani abriyaa oo hadal sheegay ayaa inta la dilay, maxaan ku rahaa, yani ayaa la xukumay, weliba si degdega loo dilay oo aan maaragtay ka fiirsi lahayn. Intaasoo jeer baa maaragtay maxaan ku rahaa tuhmooyin iyo kelimooyin meelka dhaca, hataa dumarka xijaabnaa ee maaragtay xijaabkooda lala dagaalamay, xataa dhowrsanaantooda iyo maaragtay iyo dumarnimadooda iyo akhlaaqdooda meel looga dhacay. Dusi quraanyada ayaa maaragtay dusi quraanka waxaa laga sheegi jiray maaragtay. Marka runtii intaasoo tuhmooyin oo meelka dhac ah oo been abuur ah ay dacwadan diintan soo martay. Marka maanta runtii annaga in nala xaal mariyo u baahan oo naloo cudurdaarto.
U baahna.
Annagu wixii aan khaladnay dee haloo yimaado kadib, laakiin namarka koobaad dowladda burburkeeda iyo wixii ka dhacayba waxaan odhan karnaa diinta say maaragtay dowladdu ugu xadgudubtay iyo maaragtay Ilaah subxaana watacaala oo maaragtay dee diintiisa iyo qur-aankiisa la aflagaadeeyabaaba kow ka ahaa la odhan karaa. Macnay waxyaaba burburka keena runtii baa la odhan karaa, magaratay. Dowladda noocaas ahayd oo xataa markii system iyo nidaam la yiraaho aan maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay shuuro fiican iyo tashi fiican aan lahayn, maamul daadegsan aan lahayn, maamul dadka maaragtay yani ay wadaagay aan lahayn, oo nidaamka yani hal xisbi keliya ah, dictator ah, noocaas military ah, waxaasoo dhan ah, oo marka xataa lagu qiyaaso maxaan ku rahaa qawaaniinta yani caalamiga ah iyo xoriyaadka iyo maaragtay iyo aan ku najaxaynin oo maaragtay yani faashir ku ahayd, haddee kaba sii daranba, garanaysid. Marka saasay tahay, maca daalika annaga runtii de yani ka culum ahaan iyo ka ducaad ahaan waxyaalihii ay ducaaddu ay khaldeen way jirtaa, waana jiri kartaa, laakiin la heer ma aha midaas, way ka hooseysaa. Ayadana sixitaan baa intaa lagu wadaa, annaga wayse saxnaa, waxbaan isku sheegnaa, garanaysid.
Waa tahay.
Wixii khilaafaadoo jirana hadda maaragtay sixitaankooda ay leeyihiin. Madaarista iyo maamulkeeda iyo maaragtay Nairobina, hadda anu Nairobi maaragtay dadkeeda marti baan ku ahay, anugu aad ulama socdo, laakiin maaragtay almuhim ahaa marka madiinta way fiican tahay, wayna imaan doontaa, laakiin horta maamulkii dowladeed hanoo istaago baan leenahay.
Hadiya mithaal tusaalaan ooga soo qaadanay, bimacnaa midaynta inay sida ay u fiican tahay.
Su-aalaha aan qabnana magaaratay waa in laga jawaabaa, ay ka mid tahay dowladda iyo kaalinteeda xagga diinta maaragtay islaameed. Diinta islaamku badana dowladda Soomaaliyeed marti bay ku ahaan jirtay. Dowladda diinta waa laga waardiyeyn jiray, qur-aanka iyo dusi qur-aanka meel cidlahu iskaga yaalay, meel jiduhu ku yaalay, dadku ayaga diintooda waardiyeysan jiray oo baran jiray oo isbari jiray. Dowladduna kaalinteeda way gabtay, bal kaalin lid ku ah Diinta iyo bay dowladdu runtii maxaan ku rahaa yani u qaybsanaan jirtay. Hadda laakiin waa lasoo roonaanayaa baan isleeyahay runtii. Maca daalika waxaan isleeyahay yani kaalintii loo baahnaa iyo dowladdu xilkii ka saarnaa inay diinta ilaaliso sidii loo baahnaa weli ma aha.
Annagoo dowladda weli ku jirno, dowladda hadda joogto ma isleedahay waxay aaminsan tahay mabda'an ah faslu diini can idawla, yani oo ah wadamadan Carabta aada ugu badan in diintii gooni laga dhigo, wixii siyaasad iyo maxaan ku rahdaa dastuur iyo waxyaabo badan oo lasoo dejiyo oo mararka qaarkiis xataa wasiirada ay ansixiyaan. Misaal yar haddaan kuu soo qaato, sharciga lagu magacaabo dembiyada jinsiga oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, mardhowna baarlamanka la hor keenayo, arrimaha noocaasoo kale ah, soo isma dhigi kartid dowladda waxay kusii socotaa sida wadamada Carabta oo waxay noqonaysaa ugu dambeyntii faslu diin can idawla?
Runtii horta waxaa la oran karaa dowladda Soomaaliyeed keliya, xukuumaddan keliya ma aha, tii ka horeysaba runtii yani burburkii kadib dowladihii samaysmay ee kaalintii diinta ay ku leedahay way soo fiicnaanaysay. Waxaana ka mid ah maalan dee calaamadaha muujinaya dastuurka Soomaaliyeed sida diintu ay ku tahay ama sida u qoran. Camalku wax kale wey, camalku waa imaan doonaa, laakiin horta hataa qoraalkii baa la isku haystay. Marka dowladda Soomaaliyeed dastuurkeeda iyo qoraaladeeda runtii qoraallo fiican oo la oran karo yani kaalinta islaamka ama kaalinta dowladda ama kaalinta diinta oo ka leedahay dowladda way soo nooleynaysaa ayaa ku yaala. Dastuur qorahaya wax kasta oo kasoo horjeeda shareecada islaamka kasoo horjeeda lama ogola. Dastuur qorahaya maanta caalam islaami ma uu yaalo baanu aaminsanaa runtii. Dastuur qorahaya maaragtay diin aan islaam ahayn laguma fidin karo dalka ma uu jiro, garamaysid. Marka waxaa oran karaa runtii yani tillaabooyin fiicanoo la oran karo annaga caalamkoode uga horeyna, garatay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa baarlamaankii keli ah oo dhammaantiis isku waafaqay in shareecada islaamka maaragtay maxaa lagu camal falo, la dabaqo barga dowladda Shariif. Runtii go-aan runtii qiimada taariikhi ah ayuu ahaa. Marka go-aamada lasoo qaatay iyo maaragtay dastuurka maanta sida ku qoran, marka intaa la eego loona eego ama lagu miisaamo dowladaha ka jecla islaamiga waxaa ka jira, runtii oran karaa annaga ayaaba runtii yani borosidno fiican baa la oran karaa, ma garatay.
100%.
Marka bilow fiican weeye, laakiin bilowgaasi in la ballaariyo u baahan yahay, in la howlgeliyo laga shaqaysiiyo ayuu u baahan yahay. Haddii middaa oo kale aa sheegaysay oo maalan maxaan ku oraa ah qaanuunka hadda aa sheegaysay ama xeerkaas labaasmariye, runtii maaragtay annagu waa ka hadalnay waana ka naseexaynay, waxaan ku aragnana waan u gudbinay maaragtay dee mas-uuliyiinta, welina waa daba joognaa, ma garamaysid.
Oo la baasmariyey.
Runtii hadda ma ogtahay dee dadkuna dad hadda diinta yaqaano oo mutakhasisiin ku ah may aha, laakiin waxaa loo baahnaa inay culamadu usoo noqdaan ama ay samaystaan gole loo noqdo oo diinta waardiyeeya, diinta waardiyeeya loo baahan yahay, ma garamaysid.
Marjac.
Maanta Soomaaliya ee maamulka iyo qabaa'ilku way waardiyeysan danahooda, annaga maaragtay aan qaybteena aawey waa ka maqannahay, looma dhama maqlaysaa. Marka dee qabaa'ilku iyo Soomaalidu danaha iyo adduunka iyo jagooyinka waa la waardiyeeyaa, laakiin diinta in la waardiyeeyo oo lagu talagalo system waardiyeeyaa loo baahan yahay, oo wax kastoo la xiriira dhaqanka, la xiriira maxaanku rahaa maamulka la xiriira iyo maaragtay iyo diinta la xiriira in la iska hubiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan dad badan baa jiro oo aan diinta aqoonin oo maaragtay ama dibadaha ka yimid baa dhici karta, ama backgroundkooda usu diinta marka hore ku fiicnan baa dhici karta, loo dhiibayo meel xasaasi ah, ma garatay, oo wasaarooyin runtii xasaasi ah jira oo u baahan in dadka loo dhiibayo maaragtay aada uga fiirsado. Aw siday noqotoba anagu dee qanuunka waa ka hadalnay, culammaduna hadda intaan soo maqla runtii waa laga hadlay, welina waa ka hadlaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala wixii dee dhacay way dhaceen, siday ku dhaceenba, ama ha laga elduufo ama ha la garan waayo ama say noqotoba yani noqoto, ama dadka qaarkood riixa hayaan, waxay noqotoba hadda uu kasoo gudbay maxaan ku rahaa maaragtay golaha wasiirada. Waxaan rajeynaya insha Allah taala baarlamaanka inuusan ka gudbin baan rajeynaynaano aada loo fahmo, aada loo akhriyo. Maxaa yeelay dee waxaa ku yaalahay waxyaala sax maaha, waxa loo baahan yahana maaha. Runtii diinteena shareecadeenna ayaa nagu filan. Marka in lasoo minguuriyo qawaaniin kale oo taaban qoyskii taabanaya, guurkii taabanaya, runtii wax sahlan ma ay aha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu barta ooga jirnaa barnaamijkeeni Weedhsan oo alaaba maantoo kale aad nooga barateen. Inta aanan u gelin su-aasha ah siyaasadda iyo dowrka ay culimmada ay ku leeyihiin, maadaama ay Soomaaliya hadda ay ku socoto dhinaca axsaabta oo kale ay kusii badanayso arrimaha doorashooyinka, ayaan fadilatu Sheikh Bashiir Cali Salaad oo ah Guddiga hay-adda culimada Soomaaliyeed aanu wax ka weydiin doonaa, balse qadar yaroo dhextaala. Waa tahay daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaa marti inoo ahaa Sheekh Bashiir oo runtii nin yani shakhsiyad ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, guddoomiyena u ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxyaabo badanna aynu ka weydiinay barnaamijka Weedhsan. Barnaamijka Weedhsan alaaba waa barnaamij diini ah oo aan oga hadalno arrimaha ugu dambeeyey iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii la xiriira shareecadeena Islaamka. Fadiil Sheekh, taalama aad ka soo sheekeysay waxyaabihii keenay burburka iyo maxaan ku irahdaa arrimahaas oo dhan, maxaa isdhihi kartaa caqabado kale ayaa jira?
Waa mahadsantahay. Runtii dee caqabadu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah fahamka Soomaalida ka haysato siyaasadda, fahamka.
Waa tahay, qadar yaroo dhextaala waa isu soo laabanaynaa. Soo laabasho wanaagsan. Soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Taalima sheekhna aad ka soo hadashay musaalaxada inay mudnaanta ay leedahay oo musaalaxo qaran, dib u heshiisiin qaran loo baahan yahay, dadka inay iscafiyaan loo baahan yahay, kana hadalnay yani waxyaabihii qarankeena burburiyey. Caqabadaha kale aad isdhihi kartid dowladda hadda joogta waa ay waajahaysaa maxaa ka mid ah, hal iyo laba adigo noo
Runtii yani waxaan odhan karaa yani caqabado weyn baa jirta oo ah faham aan ka haysano dowladda, aan ka haysano oo aan ka haysano siyaasaddaba. Yani qofka Soomaaliyeed usu maaragtay u haystaa siyaasadda iyo dowladda inay tahay waxa lagu shaqaysto oo lagu maaragtay macna manaafacsado buu arkaa, ee mas'uuliyadda uma arko. Bimacnaa waxa weeyaan dowladdu waxa ay tahay iyo jagada dowladeed oo la qabanayo inay tahay jago ummadda looga adeegahayo, oo kii hayaana maaragtay ku tahay ammaano, kaan haynina inuu aan taageero oo ka warqabo, naseexeeyo, toostoosiyo ay tahay. Taasaa meesha ka maqanin. Bimacnaa waxa weeyaan waa aan runtii faham siyaasadeed oo khaldan baana dhex yaalla, oo kii hayana maaragtay maxaanku rahaa maaragtay saameynaysa, kaan hayna saameynaysa, qofka shacabkaana u arkaba in jagadu ay tahay wax asaga lagu adeegayo ama asagu iska leeyahay. Gaar ahaan markii waxaa loo yaqaano 4.5-ka loo qaybiyey, oo macnaheedu ahaan karaba yani qolo kasta iyo qabiil kasta wasaarad hala siiyo ay ku manaafacsadaanoo sida xoolihii ay maalaan oo kale. Soomaalida dhaqan beeleeda ah in maaragtay dadka la siiyo xoolo ama qofkii maarata xoolo yareeya loo xoolo gooyo. Marka nooc xoologoy siyaasadeed ah baa runtii la sameynaya, oo fahamkii hore oo jira khaldanaaba sii xoojinayo ah idinku wasaaraddaas aa leedihiin maal oo ku manaaficaysta. Garatay? Bimacnaa wasaaraddii dadka aan ka dhexaysay oo loo baahnaa inay magac dowladeed iyo magac Soomaaliyeed ku shaqayso ayaa macno ah qolo hebel baa iska leh baa loo fasira runtii, waana khalad weyn. Marka runtii waxaa weye fahamka laga haysto siyaasadda laga haysto ama dowladda laga haysto waa faham khaldan oo caqabada weeye. Dee wuxuuna caqabad ku yahay wixii haddii loo arkay inay tahay wax maaragtay lagu manaafacsado Oo haddaan manfacad ka waayo aanan taageeraynin, haddaan manfacad ka waayo aanan maaragtay taakulaynin, haddaan manfacad ka waayo aan leeyahay waa ridaya, maxaa yeelay waxaan raba kama helayo. Marka fakar noocaasoo hooseeya baa runtii jira, jirna jirana. Waana waxa dowladdeena la oran kara wuu dumiyey. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed markaa fiirisid taariikhda, ummaddu dareenkeeda maarata wadaniyadu wuu korahayay ilaa dowladnimada la qaatay. Markii la qaatay dowladnimada, hoose dhici bilowday, burburkii u dambeeyey ayuu keenay. Soo garanaysid. Marka waxaa weeye fakarkaas horta iyo fahamka siyaasadda laga haysto, dowladda laga haystaay, waa caqabad weeye, waa in la saxaa. Waxaan ku dari karaa waxaa weeye annagoo dowlad ah, annagoo ummad ahaan aan dhisnayn ayaa waxaan u gudubnay inaan dowlad noqono. Ummaddii aan dhisnayn, ummaddii aan midaysnayn, ummaddii aan isku afkaar ahayn, ummaddii aan isku niyad ahayn, kalsooni aan jirinin baa waxaa loo gudbay dowladda loo dhisahaya. Dee dadka nationka iyo stateka, nationka horeeya. Marka nationkii ummad annagoo aan ahayn oo qadiyad aan lahayn baa la odhan karaa, qadiyad naga dhexaysa aan lahayn, maaragtay wax aan wadaagno, aan waardiyeyna aan lahayn, ayaa waxaan u boodnay jago qaybin baa u boodnay. Marka nin kasta jaga loo dhiibahayaa wuxuu ku aadayaa fikradda ah maxaan ka helahayaa ayuu ku qabanayaa, wuxuu ku raadinayaa maxaan ka raadinayaa ama maxaan ka helahayaa. Bimacnaa marka waxaa weeyaan ayadoo loo baahan in qadiyad la aamino oo dal la aamino oo diin la aamino, markaa sidii loogu shaqayn lahaa la iskaga yimaado, ayaa waxaa loo gudbay in la shaqaysto, la xamaasho oo la manaafacsado, iyadoo qadiyaddii iyo dalkii iyo diintiiba aan maaragtay aan laga warhaynin. Marka runtii taasna sixitaanay maaragtay ay u baahan tahay. Marka ummadnimadii baa maqan baa la odhan karaa, ummaddii baa maqan, ummaddii baa maqan baa dowladda marka loo gudbay. Markaasay dee socon la adahay, maxaa yeele qadiyad dadka wadaagaan baaban jirinba, waxaan ka naxayno oo aan wada waardiyeysanayno ayaaba jirinba, waxaa la isku waafaqaan jirinba. Marka nin kasta cadkayga ii go.
Yani bimacnaa taas waxaa ula jeedaa miyaa, doctor, fadiilat sheikh, dadkii weli ma bisla?
Dadkii ma bisla, siyaasiyiintii gaar ahaan baan bislayn. Shacabkoo iska masaakiin baa la yidhaha, baa laga yaabaa waayo wixii loo keeno waxay arkaan bay iska aaminayaan. Siyaasiyiintii baan bislaynoo waxay u arkaan meesha inay tahay meel laga manaafacsanayo bay u arkaanba.
Okay, maadaama siyaasi aad sheegtay, siyaasiga Soomaaliyeed adi shakhsiyan xataa sideed u aragtaa maanta, yani iyo mucaaradkaba haddaan su-aal kala raaciyo, mucaaradka waqtigan joogo?
Runtii dee mucaaradadu yani haba sidii laga dhigo weeye. Hor diinta islaamku kelimooyinka lasoo guuriyo oo laga keenay galbeedka in la iska aaminaa maaha. Diinta islaamka waxaa la yidhaha mucaarad muxaafad ma qabto, lama ogola. Bimacnaa qof iska mucaarad ah iyo qof iska muxaafad ah diintu ma ogola. Diintu waxay ogoshahay maxaa saxan taageer, maxaa khaldan maaragtay maxaan ku sixitaan bay aaminsanta. Marka dowladda dadka haya oo maamulka hayaa in la iska yiraaho wax kasta oo khaldan bay isku aaminayaan, isku wadanayaana waa khalad. Mucaaradkana la yiraaho wax kastay duminayaana waa khalad. Waxaa la rabaa inay jiraan wax naga wada dhexeeyo aan wada waardiyeysanayno, inuu jiraa loo baahan miqyaas baa loo baahan, miisaan baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye anigu waxa wanaagsanna waa taageerahayaa ciddii wadaba, waxa khaldana waa toosinayaa ciddii wadaba. Soo garamaysid dowladda iyo maamulka cidda haysaa aniga ii haysaa wixii wanaaga waa ku taageerayaa, xataa wixii xataa ka maqan lafteeda waan u sheegayaa si u wanaagsanaadaan. Laakiin siyaasadda maaragtay xafiiltan iyo maxaan aan ku xumeeya iyo maaragtay yani ha fashilmo si anigu u najaxo u imaado berri iyo waxaas wax diinta qabto maaha. Hebel fashili si aad u soo noqotid ama hebel fashili si adigu maaragtay jago u heshid, diintu arrinkaas waa shay xaaraana weeye. Waxaa la hayaa waa dantii ummadda, waa dantii diinta weeye. Maalin baa haysay, meel baa geysay, qof kalaa qabtay, meel buu geyn doonaa, ma dhammaystiri doono. Maxaa mar kasta qof dhammaystira ma jiro. Marka waxa weeyaan haddii aan la istaagkelin, aan la iskaabin, wax soconayaa ma jiraan. Marka isfashilinta joogtada ahi anuu fashilmay weeye. Marka diintu ma ogola haddaan anugu haynin waan fashilinayaa. Diintu ma ogola anigaa haya, cidda aan haynin oo dhan maaragtay yani maxaan ku dhahaa lid bay ugu yihiinna diintu ma ogola. Dadka aan haynin qaar fiican baa jira, niyad fiican, hadal fiican leh, waa in laga faa'iidaysta. Marka dadka maamulka hayaana talo oo dhan ma hayaan, tabar oo dhanna ma hayaan, ummadday u baahan yihiin. Marka mucaarad iyo muxaafad waa kelimooyinka naloo soo minguuriye weeye, wax ka jaala ma jiraan. Qofka muslimka ahi waxa wanaagga waa inuu taageeraa meesha ka yimaadaanba.
Waxaa khaldana waa inuu saxaa meesha ka yimaadaan.
Wata inta aana ku weydiin fadiilat sheekh, dowrka culimmada ay ku lahaayeen xalfaabtakii u dhexeeyey Qatar iyo Sacuudiga iyo xulafadiisa, su'aal waxaa muuqata muddo kadib waxaa la galayaa doorashooyin. Soomaaliya doorashooyin ay ku socotaa sida inta badan la hadalhayo. Halkan xataa Nairobi waxaad ka dareemaysaa nooc min ololo doorasho iyo campaign baa maaragtay jiro. Kuwii horey u qabtay hadday noqon lahaayeen iyagoo raba inay soo laabtaan. Su-aasheedu waxa weeye, culimmada Soomaaliyeed amaba ragga ducaadda ah, ma idinku jirtaa qorshe ah inaa axsaab siyaasadeed aad yani register garaysaan oo aad isa soo sharaxdaan, amaba sidai Xisbi Nuur Salafi oo Masar oo kale siyaasadda amaba qolyaha Ikhwaanka siday xukunka wax uga qabteen, dadka ducaadda ama culimmada Soomaaliyeed, aan idhaahdo ducaadda caamatan, ma idinku jirtaa tumuuxaad saas oo kale ah inaad xilal aad qabataan ama axsaab siyaasadeed aad ka mid noqotaan?
Horta dadka waa kala jiraan, dad culumaa jira oo inay yani culum ahaan ku shaqeeyaan oo dadka culum ahaan ka barteen baa jira. Qofka noocaas asaga wixiisa waa sixitaan, asaga waa naseexo, soo garamaysid. Laakiin dad kalea jiro iska ducaada ama ka hooseeyaa jira oo inay dee fikrad un maaragtay dee siyaasadada aaminaan baa laga dhici kartaa. Laakiin anagu dee ka culum ahaan hadda intaan hayna nagu badanba, hadda intaan hayno baa nagu badan, ummadoo dhan baana sugaysa. Qof kasta inaan saxnaan rabnaa, qof kasta inaan anagu waxu sheegnaan rabnaa. Marka annaga dadkeena waa muslimiin weeye dhammaantoodna, hadda dastuurkii iyo diintii iyo khayrkii bay wada sheegahayaan. Marka hadda anagu yani xisbi gaari ah, xisbi gaari annaga ma galno, mana geli doono. Dhammaantood inay wanaagga isku yimaadaan baa ugu naseexaynaynaa.
Ciddii imaadana la shaqaysa.
Ciddii ictimaadaan aan la shaqayno. Waxaana waa shay iska maaragtay ku meel gaara weeye. Runta Soomaalidu maaragtay waxaan iyo nidaamkan axsaabtan iyo dimuqraadiyadan iyo waa shay iska sameynayaan maahane. Soomaaliya si kastoo loo qaybiyo, qofka Soomaaliga ahi qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo kama u fogaadaba. Waxaa laga yaabaa in axsaabta noqoto qabiilkiiyo haddana si kale isku rogi bay ahaan kartaaba.
Saxiix.
Maxaa yeelay dal qabiil leh ama qabyaalad kusoo dhaqmi jiray inay axsaab sax ka maaragtay ay ka hana qaadaa aad bay u adag tahay, garatay. Nooc iska xubsiib oo kale ah ama nooc iska magacun baa la bedelahayaa ayadoo iska maaragtay magaca qabiil oo kale ah bay iska ahaan kartaa.
Axsaabta annagoo
Marka annaga waxay noqotaba intay isdagaali lahaayeen, dhiigood daadan lahaayeen, soo garamaysid, inay waxaan iskaga maaragtay yani iskaga maaragtay madadaashaan ugu meel gaaraan, ma garatay. Way isku waafaqsannahay dee ayadoo akhlaaqdeeda la ilaalinhayo oo maaragtay dee qawaaniinta la ilaalinhayo. Waxaan waa madadaalasho, waa ku meel gaar baa la oran karaa, oo dagaalka iyo burburka ayay dhaantaa maahane lafteedu run maaha baan u aaminsanahay.
wata almushaaraka siyaasiya markaan u imaano, qofka muslimka ah Soomaaliga ah in uu doorto shakhsi oo siyaasadii laga qayb qaato oo maaragtay doorasho la galo, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Culimmadiinana mowqifkeed ka taagantihiin? Waxaan insha Allah usoo laaban doonaa iyadana bayaankii aad soo saartay.
Runtii waxaa weye midda ku saabsan qofka muslimka ahi, qofka muslimka wax kastoo dhacaya inuu hadal ka leeyahay waa loo baahan yahay. Diintuna waa diin shaamila weeyaan, qofka noloshiisa ijtimaaciga, siyaasadda, dhaqaale, wax kasta way gelaysaa. Marka haddii dadka muslimiinta ahaa ay siyaasadda ay gelahayaan oo maaragtay axsaab la noqdo, horta in axsaab la noqdo lafteeda su'aal baa ka furan oo ama loo baahan yahay axsaabta inuu noqdo. Laakiin anaga waxaan leenahay maadaama dadku intay isdagaali lahaayeen hadda wax kale ma hayaane, baa ku meel gaaraan baa anu runtii ka aaminsanahay. Maxaa yeelay su'aal badan baa ka qabaa in Soomaaliya maanta ay yani axsaab runa ay ka hirgeli karto, ma garatay, su'aal baan ka qabaa. Laakiin almuhim dagaalka bay dhaantaa, qabyaaladda mutuxan 4.5 sidiisa bay dhaantaayo, xoogaa waxbay maaragtay bay iska ahaan kartaa.
Akhafu darar.
Marka dee qofka maaragtay Soomaaliga inuu maaragtay ra'yi ka yeesho waa loo baahan yahay, isagoo oo mar kasta dadka wanaagsan taageerahaya, dadka wanaagsan oo diinta u wanaagsan oo dalka u wanaagsan oo uu yaqaano ammaanadooda, uu yaqaano inay dad aamina yihiin, uu yaqaano inay dad kartila yihiin. Waa laba shardi weeyaan oo maaragtay wax lagu doorto qof inuu waxaanana karti u leeyahay, wixii loo dhiibtana maaragtay uu aamin yahay, uusan diinta iyo dalka uusan macnaa khiyaanaynin. Qofka maaragtay wuu dooran karaa, wuuna codayn karaa runtii, waana shay iska macruufa, waana shay laga maarmaan baa la oran karaaba. Intii dee qofka xun soo bixi lahaa, in qof fiican soo baxo waa in loo ololeeya si dalka iyo dadka loo caymiyo, garanaysid. Marka runtii dee qofku hadduuba wanaag uu niyeystaba inuu xataa ajar ka helo baa dhici karta hadduu qof fiican doorto. Qofka fiican la doortaa runtii maaragtay oo siyaasiga ama madaxweynaha ama maaragtay ama meel kale maamulhaya Wixii wanaaga uu qabtana qayb baa ku leedahay, khaladkuu qabtana qayb baa ku yeelan karta haddii adiga aan la ogeyn.
Jamiil. Bayaankii aad soo saarteen, haddii aad kelmad nala wadaagi lahaydeen, bayaankii ugu dambeeyay.
Waa ka Nairobi miya? Runtii dee midaas de waxay ahayd saa socotid, runtii dagaal baa ka dhacay maaragtay dhankan Asool meesheeda. Runtii mandiqadaas waa mandiqa la odhan karo waa mandiqa runtii aan aada loo dulmiya la odhan karaa. Waxaa odhan karaa waa mandiqada maaragtay maxaan ku oran victimka ama dhibanaha koobaad. Soomaaliya guud ahaan dhibanayaal weeye oo dowlad la'aantu dhibana ku ahaayeen, laakiin runtii meesha dowlad la'aanta Soomaaliyeed ee aad iyo aad uga muuqato oo dhibka uu ka muuqdo, kala daadsanaanta iyo tijaah la'aanta ka muuqata, runtii waa meesha weeyaan. Runtii meeshaas runtii waa meel wax dulman, waa meel dowlad la'aanta Soomaaliya aad iyo aad u saamaysa baa la odhan karaa. Runtii dagaalkaa dagaal waxa weeya la odhan karo waa dagaal diini ahaan xaaraan ah, intaasoo sababadu xaaraan ku yahay, garamaysid. Qofka xataa deriskaaga, xataa gaalka baa la xurmeeyaaye, deriskaaga oo Soomaali kula ah oo Muslim kula ah oo maarata xataa isku qabiil tihiin oo xataa jifa hoose isku tihiin, in la isdagaalo runtii wax diintu qabta ma aha. Haddana runtii waxaa la sheegayey in guryo la gubay runtii baa lasoo warinayay oo Soomaalidu aysan caado u lahaan jirin.
Dhibaato fara badan.
Marka waxaa la oran karaa dagaal suuradiisu xun tahay weeyaan, waa shay xaaraana. Culimmaduna hadda watay maaragtay ka hadleen. Marka waxaan ku baaqnay dadkaas inay isdaayaan, wixii jirana dee la xaliyo. Dhowr jeer baa la dhex galay sida ka muuqata maaragtay wixii baa socon la awood dowladeed oo hadda kala celisana milaa meesha ma jirto. Runtii waa musiibo weeyaan. Marka dee dowladda Soomaaliyeed baan ugu baqnay iyo dhammaan cid kastoo siyaasad iyo maamul haysa in ay dadkaas ay maarata kala celiyaan, kala dhex galaan, hataa awood loo isticmaalo haddii loo baahdo, garamaysid. Qofka dee khaladkiisa waa in maxaan ku rahaa uu maarata uu qirtaa loo baahan yahay, oo qofka wixii xaggiis ku maqan waa in laga soo ceshaa, kii diya lagu lahaa, kii dhiig lagu lahaa, kulli maaragtay. Waa in dee hub dowladeed iyo hubka maamuleed waa in loo isticmaalaa si sax, garamaysid. Marka runtii yani dagaalkaas iyo dhiiggaas aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynaynaa inuu maarata insha Allah taala uu istaago, maxaa yeelay waa dagaal la odhan karo waa qaraabo goys baa la odhan karo, qaraabo goys weeyaan runtii, waana dembi weyn weeyaan. Qaraabo goyskuna waxyaalaha lacnada keena ayuu ka mid yahay. Marka runtii aad baan yani uga xanuunsanay, waana maaragtay dee ku baaqnay in la joojiyo. Cid kastoo ay khusaysana waxaan u baqanay in maaragtay ay maaragtay runtii ay ka qayb qaataan. Culimmadiina hadda way bilaabeen inay aadaan oo maxaan ku rahaa xagga maaragtay xagga Laascaan waa laga yimid, xagga Puntland waa laga yimid maaragtay. Marka insha Allahu tacaala taasaa
Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, fadiilatu sheekh, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Kelmadda ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya, meel walba kaa daawanaya, waxaad oran lahayd, dowladdana wixii aad fariin aad u fari lahayd, yani amaba nasiixa aad oran lahayd.
runtii guud ahaan nasiixada runtii qof kasta ayay maaragtay anfacaysaa, xataa lafteeda nasiixa u baahan in la nasiixeeyo waa la ii sheeg u baahan. Runtii dee dhammaanteen in aan maaragtay waxaana mideeyey oo diinteenna ah oo dalkeenna ah inaan ilaashano baa loo baahan yahay. Waxaa lagu ilaalin karaa waxaa weeyaan kow horta in marjaca la isla fahmo, marjica in la isla fahmo. Yani khalad waa dhacaa, khilaaf waa dhacaa, laakiin khilaafku waa in sida loo xalinayaa waa inaan maaragtay oo meel noo taa loo baahan yahay. Marka khilaaf nooc kasta uu ahaado, ama siyaasad ha ahaado, ama qabyaalad iyo maaragtay ha ahaado, ama baadi biyo ha laysku haysto, ama deegaan ha laysku haystee, horta dhammaan khilaafaadka in laga baxo runtii waa ku baaqahayaa oo culummada iyo diinta loo noqdo si maaragtay khilaafka loo xaliyo. In Soomaali iyadu maaragtay ay maxaan ku rahaa isku kalsoonaato oo khilaafka siyaasadeed uusan keenin in yani loo habarwacdo maxaan ku rahaa dad shisheeye ama dowlado shisheeye. Runtii waa ka soo gudubnay, hadda annaga inaan isku kalsoonaano baa noo bilaabatay, inaan dib loo noqon baa runtii soo jeedinayaa. Yani culumaan leenahay, waxgarad baan leenahay, siyaasiyiin waxgarad baan leenahay, dad khubaraa leenahay, dad qaanuuniyiina baa leenahay, dad dastuurka yaqaan baan leenahay. Marka runtii waxaa weeyaan wax kastoo dhaca dad noo xaliyo ma ana weynine, waa in aan laga bixin maxaan ku rahaa ii sheeg daa'irada yani Soomaalinimada, waa inaan laga bixinoo aan loo habar maarata aan loo habarwacan dad iyo dad kale iyo runtii oo maaragtay annaga laga baxsan. Tan kale waxaa weeyaan cadaaladda iyo lilaahinimada waa in la ilaaliyaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddii wax lagu hadlayo cadaalad baa loo baahan yahay. Marka cadaaladdu waa shayga waxaa weeyaan sukaya keeni karaa. In marka runta la isku sheego, runta la iska yeelo, Runtii waa la isku sheegaa, la iskana yeelaa, la aqbalaa. Runtii la soo jeedinayaa, ama shacabka ha ahaato ama xukuumadda ha ahaato ama dhammaanteen, runtii la isku sheego la iskana aqbalo baan dardaarmahaya. Jazaaka Allahu khayr, baarak Allah.
Waa tahay daawadayaal, halkaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Weedhsan. Waxaanu Allah subxaana wa tacaala aanu ka baryaynaa nasiixadaas qaaliga inuu nagu anfaco. Sheekheenana Fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaadna waxaanu Allah oga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro. Waa anigoo ah Cabdisalaam Cabdi, dhanka farsamada waxaa iga caawiyay saaxiibkay Cabdiraxiim iyo Cabdicasiis Barow, kameramaankana Bowl ayuu ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaynu idin leenahay amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.